Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel kasta adduunka daafigiisa tacaladiisa ka joogtiin, waa salaamantiin. Welcome back to my channel, Shakuur 252 Vlogs. Waa muuqaal kaliya maanta oo aan joogno tuuladii tuulo kasii yar. Waxa weye, wallahi waaba ka helayba magaalada. Waxaa la yidhaha Alexandria, la yidhaha Alexandria, Minnesota. Markaa magaaladan deganayay, St. Cloud, Minnesota, waxay u jirtaa ilaa meelahaas 50 minute meelahaas bay u jirtaa, aduu 50 minute, one hour meelahaas, kolba waxay ku xidhantahay sidaad gaadhiga usoo kaxaysid. Marka magaaladan balbal idin soo yara dhex marmarinayaa siday magaaladu yara eeg tahay, downtownkeyga waxaasaan idin soo yara dhex marinayaa. Kamaradana meel fiican baan nuugu xidhay, inkastoo cadceed saayida ay jirto, laakiin bal waxaan rajeynayaa inuu muuqaal fiican noqon doono. Marka bal downtownka baan idin soo yara dhex marinaya. Downtownkaygii magaaladii dee cidlu ahaa kii hore. Marka hadda bidix baynu u gelaynaa, bidix baynu xaggan u gelaynaa. Marka magaaladu xaggan ay ka bilaabmaysaa, sidaad arkaysiinba. Waa magaalo qurux badan weeyaan, anigu waan ka helayba. Magaaladu markii sidaa u yara degan tahay way fiican tahay, moogta. Hadda maarata downtownkoogu waaba jamba meesha, maarata waa jam, waa cidhiidhi. Magaalo yar dadku waa magaalo yar bay yidhahaan. Xaafadahana waan soo dhex marin doonaa. Hadda iminka waxaan dhex maraynaa magaaladan yara dhex maraynaa, kabacdi markaa haddana waxaan soo yara dhex mari doonaa xaafadayn soo dhex mari doonaa. Marka xaggana sidaan u maraynaa. Waddadanan cabaar yara haysanaynaa. Uma malaynaya inay Soomaali degan yihiin, ma maqlin weli Soomaali baa degan Alexandria, laakiin de Soomaalida meel kasta way degaan, meel kasta ka filo, meel kasta ka filo. Xaggana cabaar yara dhex soconnaa, kadib downtownkan ku noqonaynaa. Downtownka markaa soo yara dhex maraynaa, haddana xaafadayn soo dhex maraynaa insha Allah. Magaalada ka waran? Do you like here? Ma jeclid miyaa?
No, I don't like.
Eh. Maxaa ku nacday? Okay, magaaladan ku yara noqonana haddaba. Halkan waa yara xaafado. Waray Soomaali alla, carruurta Soomaalida ma arkaysid?
Where?
Soo kuwaas walaa Soomaali way degan yihiin.
Can I see?
Ma arkaysid? Okay, xaggan haddana u gelaynaa, waxaan u gelaynaa midig baynu leexanaa. Soo marka xaggan u leexda, cadceedda ay soo yara qabanaysa, muuqaalku garan maayo siduu noqon doono. Marka halkan waa xaafadihii imika, maarata xaafadihii waa kuwan. Xaafaduhu waa xaafado yaroo degan weeyaan, nadiif. Midda kale waxayna u badan yihiin houses bay u badan yihiin, wax apartmentiya ma arkayo. House bay u badan yihiin iyo tiny house iyo bay u badan yihiin. So waddadan ayna bidix u geli doonaa. So trafficaasi ma laha stop, iyagu male, marka adaa ka istaagaya. Kadib xaggana bidix u gelinaa, xaggan xaafadahan sidaa soo yara dhex marinaa, kadib downtownka kusoo noqonaynaa. Waxaan rajeynaya inuu muuqaalku muuqaal qurux badan noqon doono, sababtoo ah cadceed baa yara jirta. Markaa ma ogiin cadceeddu muuqaalka xumaynaysa in kale. Markaa imika weli xaafadihii baynu dhex soconnaa. So xaggaas baan markaa midig u geli doonaa, kadib ayaynu downtownka soo dhex maraynaa. Downtownkan markaa soo dhex mari doonaa. Marka halkan waddadana cabaar yara haysanaynaa. Wax apartmentiya ma arkayo, waa house miidho. Marka waxa weeye house haddaad aragtid, wadda deegaan unbaa degan. Yacni apartmenti haddaad aragtid, meelaha apartmentiga u badan yihiin, yacni waxay u badan yihiin dad state kale ka yimid, waddamo kale ka yimid ayaa badanaa dega apartmentiyada, maadaamay kiraysanayaan. Yacni halkan laakiinse markaad aragtid house ama tiny house iyo guryo caadiya, waxa weye dad deegaana unbaa degan oo de iyagaa iskale, asal ahaan iyagaa iskale guryaha, marka deegaan ahaan iyagaa iskale. Marka waddadaas xaggaa baan kaga dhicinaa imika hadda. Waddadaas halbowlihiya taasaa markayna geyn doontaa downtownka. Saacaddu waxa weeye meelahaas 4tii galabnimo, 4tii galabnimo weeyaan. So waddadaas baan markaa ku dhici doonaa. Waddadaasaa markaa waddadii halbowluhu Ah. Okay, so haddana apartmentiya yara arkayaa. Gurigan oo kale waa yara apartment buu eegyahay. Buildingka ugu dheeran magaalada arkayna kaabaa ka xagga kasoo muuqda ayaa wax building oo dheeran arkayaa. Okay, waddadan markaa bidix u geli, midig u geli doonaa, midig u leexan doonaa, stoptan istaaginaa. So markaa xaggana kaga dhacaynaa waddadii halbowlehe magaalada dhex maraysay. So haddaan gelaynaa markaas. Okay, xaggaanu ka bilaabmaa markaa magaalada ganacsiyadeeda iyo waddadan ku yaalaan hareeraheega. Haddaad traffic light badan aad aragtid, waxa weeye yani meel ganacsiyo waxaasa ku yaala. Marka traffic light kanan istaaginaa, cabaar baan markaa hore u soconaynaa. Magaalada waxaa la yidhahdaa, sidan horeba idinku sheegay, Alexandria, Minnesota la yidhaa. Minneapolis meelahaadu 2 saacadood bay u jirtaa, annagana waxay noo jirtaa saacad ilaa 50 minute meelahaas bay noo jirtaa. Marka layrkan markuyna fasaxayna hore u socon doonaa. Sida arkaysiinba ganacsiyadii waa kuwa bidix iyo ku kala yaala, midig ayay ku yaalaan. Okay, baabuurtuna waa kuwan hareeraha waddada yaala. Marka waddadan waxaan u fahmay inay waddadii halbowlaha ay tahay, maadaama ganacsiyadii hareeraha ku yaalaan. So speed limitku waa 30 ama 30. 30 ka badan haddaad socotid waxa weeye khatar weeyaan.
Saasoo kale.
Taa boodboodisa kale sama haa. So asxaabta, muuqaalka intaasaan kusoo eekeynaynaa, sababtoo ah waxaan isidhi muuqaal yaroo kooban ka gaadhsii. Markaa waxaan rajeynaya in intan ay nagu filnaan doonto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantay daawashada muuqaalkan oo idinka imanayay magaalada Alexandria ee Minnesota. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga.